Aanu ka qayb qaadanno ka macaahid Nuural Cilmi ahaan horumarka waddanka ka socda, gaar ahaana dekedda Lughaya oo hadda loo istaagay sidii markaa loogu faa'iideyn lahaa bulshada ku nool gobolka Awdal iyo Salal, loona dhisi lahaa dekeddaasi Lughaya, ayaa waxay go'aansadeen maamul iyo macallimiin iyo guddi intuba in aanu ka qayb qaadanno insha Allahu tacaala. Waxaana doonaynaa insha Allah ardayda ay maanta diyaar u yihiin macaahidda Nuurulcilmi in ay nusasaacahooga ay ugu deeqaan, annagoo barayna iyagu inay ka qayb qaataan dhismaha waddankooga, annagoo barayna inay ka qayb qaataan waxyaabaha tabarucaadka ee ajriga xasanaadka duwan. Marka qaybtan hadda waa qaybtii hordhe ugu horreysay, qaybaha kalena insha Allahu tacaala waa sii socon doonaan haddii Ilaah idhaahdo.
Waxaan ugu deeqaynaa musaacahayaga dekada laga furayo Lughaya, taasoo dalka anfici doonta insha Allahu tacaala.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa ka tirsan maadada Nuur Alcilmi Alcaalamiya, anaka maanta u nimidnay in yaroo bixinayno dekada Lughaya la dhisaya. Intaan waan kasoo joogsanaa.
Anigoo Cabdiwali Cumar Shardi, si yaroo kooban uga hadalno arrimahan khayrka iyo wanaagga leh ee maalmaha ka socda deegaanka, guud ahaanba goboladan Awdal iyo Salal iyo Gabiley, ee ku saabsan dhiska dekadda Lughaya. Runtii waan bogaadinaynaa horta, gaar ahaan ururka Ardaa ee ku howlan dhismaha dekadda Lughaya, sida wanaagsan ee ay uga qayb qaadanayaan barnaamijka dhismaha dekadda. Waxaan si gaara u hambalyaynaynaa dhammaan dadweynaha reer Boorama iyo deegaanada kale ee gobolka Awdal oo iyaguna u soo jeestay inay ka qayb qaataan dhismaha dekadda Lughaya, waayo arrintaas waa arrin xasaasiya, waa arrin horumar iyo barwaaqo u horseedi karta gobolka. Waxaan anigu gaar ahaan la yaabay arrin ubad yaryar oo da-doodu udhexayso 5 ilaa 10 iyo wax ka yarba oo qiirada wadaniyadda ee ku jirtay ani laftarkaygu aan aad iyo aada u qiirooday. Intay sanduuq soo qaateen oo ay dugsigoodii keeneen ayay beriigii yaraayee 500 ama 1000-ka shilin lahaa ee ay wax ku cuni lahaayeen ay maalintaa uga soomoon ay ugu tabaruceen dekadda. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo, waa wax muujinaya sida ay maanta reer Awdal uga go'an tahay inay noqdaan ummad jirta oo isku tashatay oo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ka tashatay. Ilmaha yaree 5 jirkaa wuxuu gartay, u malayn maayo inuu garan waayayo ka 10 jirkaa iyo ka ka weyn iyo ka caaqilkaa iyo ka waxgaradka. Marka waxaan ku guubaabinayaa bulshada reer Awdal inay arrintaas ay har iyo habeenba u soo jeedaan oo ay ka qayb qaataan. Dugsiyada kale ee ku yaalla magaalada Boorama ee caasimadda gobolka iyo dugsiyada kale ee degmooyinkana waxaan leenahay arrintaa ha lagu daydo. Waxaa la yidhi tusaale waxay noogu filan ardaydaa yaryare da-da intaas jirta tabaruca ay bixiyeen ayaa tusaale inoogu filan. Marka waxaan leeyahay ardaydaasi waxay maanta inoo fureen dariiqad aynu kaga qayb qaadanno oo ballaadhan in dhismaha dekadda Lughaya uu soo degto. Waayo dhalinyartii 80% waa ay shaqo laayihiin, iyagoo jaamacadihii ka soo baxay ay suuqyada fadhiyaan, ma hayaan wax camala, dowlad camal u abuurayso ay sugayaan ma jirto. Oo Hargeysa waxaa yaree ka soo baxaa, inanka yaree Hargeysa ka soo baxee jaamacadda ka soo qalinjabiyey baa la leeyahay shahaadadaadiinu way diiran tahe, kii sanadkii hore soo qalinjabiyey bay shahaadadiisii soo qabowdayey, kaasaanu shaqaalaysiinaa, ka xaggan joogo wax loo hayaa sugi. Marka waxaan leeyahay innagu aynu isku tashanno oo wixii aynagu inagu yabyabanno aynu inagu ka dayno horumar iyo inaynu hore u tallaabsanno. Waxaana ka koowa oo arrintaa kiiga ama furaha u noqon karaa ay tahay dhismaha dekadda Lughaya. Markaan laga qayb qaato dal iyo dibad, boqolada qurba joogtana waxaan leeyahay 100 iyo 200 oo dollar aad soo dirtaan wax macnaama samaynayse, guntiga xadhiga iskaga dhigoo jeebka gacanta hala geliyo. Wixii alli wixii contribution ee la odhan karo dekadaasi way ku kacaysaa. Dee idinkaa jooga resourcekii dhaqaalaha oo dalka gudaha waxa dadku ay hayaan wax iska kooban oo waxna la tilmaami karo. Markaa qurba joogtu doorka ugu weyn ha ka ciyaarto arrintaa.
Aniga magacaygu yahay Mustafa Maxamed Cabdi, kuna dheer Mustafa Afrika, kuna magaca dheer Mustafa Afrikaan. Dhismuhu waa shayga ugu muhiimsan dekadu. Waxa weeyaan dadka iyo bulshada waxay usoo kordhinaysaa dhaqaale. Waad aragtaan maanta, inkastoo ay jiraan meelo badan, jaamacado badan oon leenahay oo wax dhalinyartu ay ka bartaan, haddana wax aan jirin source ama meelihii khayraadka ama meelihii ay u shaqo tegnaayeen. In markaa loo abuuro dadku bulshadu meelo badan oo ay ku kala faafto oo dhaqaale ay ka soo saarto, waxa ugu muhiimsan waa dhaqaale ee dhaqaale ay ka soo saarto ayaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloona aad ku sii daraya qodobkaas, lacagahan badan ee laga keeno dibada ay hay'aduhu wadaan meel kale kama keenaan, waa contribution ay dadka soo ururiyeen, dadku way soo ururiyeen. Waxay yidhaahdaan save a life for $1, $1 bulsho ku badbaadi.
Taas halkaa doolar oo isbiirsaday isbiirsaday unbaa lacag badan marka dambe noqdo mashaariic lagu fuliyaa. War innaguna haddaanu build for a port for $1 ama $5 nidhaahno, dee deked $5 ku dhis. Haddaan $5 maalin walba meel la dhigo oo bil walba la dhigo, marka dambe lacag bay noqonaysaa. Contributionka dadku iska ururiyaan bulshadu oo waxyaabaha had iyo jeer horumarku ku yimaada bulshadu, dadkuna ay ku abaabulan yihiin, maxay haydaan mustaqbalkooga iyo wuxuugan had iyo jeer ay dadku doonayaan inay maxay haydaanay ku hirgeliyaan. Ma aha lacagta, waxa weeyaan cid walba lacagta dalka iyo dibad, qof kasta oo la jeclaynaya ama danaynaya dekadda, war waxaan oran lahaa, war wixii taakulayna iyo tabarucaad ku deeq, oo qof walooba habrina jeebka gacanta geliyo. Bulshadu waxay ku dhisan tahay waa tabarucaad iyo ama muruq iyo maal. Ninkii muruq ku deeqi karayana muruqa ku deeqo, ninkii maal ku deeqayana ku deeqo, dalka iyo dibadda, dalka iyo dibadda midka uu joogaba. Waxa weeyaan maalkuna waa shayga ugu horreeya.